Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli daawada malabka sida nabigu sala allahu alayhi wasalam uu tilmaamay. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: fiihi shifaaءun linnaas yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu. Shinnida caloolaheeda Ilaahay jala jalaaluhu wuxu yidhi waxaa ka soo baxa cabitaan midabyadiisu ay iskhilaafayaan. Fiihi, cabitaankaas oo malabkaana waxaa ku sugan shifaaun, caafimaad, caafimaadkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Waa binasi alqur'aani alkariim malabku inuu caafimaad yahay. Ilaaha jala jalaaluhu naskiisa qur-aanka inoogu sheegay, nabigeennuna sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan ayuu noogu caddeeyey malabku inuu daawo yahay. Cajaa'ibta malabka waxaa ka mid a inahu yaxfadu juthatha almowta, inahu yaxfad juthatha almowta. Qofka hadduu meyd yahay oo uu geeriyoodo, haddii xataa la doonayo muddo in la baaro oo bannaanka lagu hayo dadkii dilay iyo waxyaalaha baaritaan lagu sameeyo, isagoon hallaajo la gelin oo baraf iyo aan la cadaabin, haddii malab isaga dhan lagu dharoobo oo meelna aan kulligiis jadsiidkiisa loo diido, meel qallalan loo diido, ilaa wuxuu aali karaa 2 sano iyo ka badan meydkaas. Marka malabka asraartiisii ayaysan garanayn dadka hallaajaadka ku ciqaabaya amwaadda mooye, cajaa'ibta malabka lama dhammayn karo. Juthathulmowta cajiibu ku yahay sida u xifdiyo, cajaa'ib asraara ku jirta malabka. Lanna qofkan meydkaa intii tallaajo la gelin lahaa oo lagu ciqaabi lahaa, waxyaalaha la samayn lahaa, haddii isaga dhan lagu dharoobo, malabka lagu wada dharoobo, meel qalalan loo diido, dhowr sano waa oola meydkaas. Cajaa'ibta malabka ka mid. Marka waxa weeye waa naafic lilaxyaa'i walamwaat, naafic lilaxyaa'i waalamwaat, dadka nool iyo dadka meydka intaba naafic waa anfacahay. Jamiicu alamraad oo dhan walasqaam uu daawo u yahay, cudurradoo dhan. Marna murakabaa laga dhigaa, mar wuxuu u baahan yahay uun qof khabiir ku ah inaad un kala tashato. Mar isaga yani waxaa loo isticmaalaa isagoo murakaba oo waxyaalo kale lagu daro, sida xabad sawde iyo bahalkan qusdulhindiga oo kale lagu daro. Mar walbaba xanuunku siduu yahay. Marka qof wuxuu u baahan yahay mar walbaba khibrad u leh oo dibul acshaabka yaqaana inaad kala tashato.